Markii aan boodhka arkay Somaliland sidee loo ilaaliyaa dadkeeda ama manhajkeeda ama wadaniyadeeda ma waxay aaminsan tahay oo wasaaraddii waxbarashaduna leedahay waanu qabanaynaa, shaki baa galay. Markaasaan idhi wallahi wasaaraddii isbeddel weyn baa ka muuqda. Runtii waan uga mahadnaqayaa hoggaanka wasaaradda ee soo jeediyey iyo hay'adda Qalab Afriqi ee runtii muujiyey. Agaasimaha in badan baanu sheekaysanay, maadaama aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo wasaaradii intaba fadhiyaan. Wuxuu yidhi kelimadda lagu sharaxayo ee ku gubaysay, maadaama wadaniyadda ama qofku wuxa uu xambaarsan yahay ama hawiyada aynu doonayna maanta inaynu halkan ku niqaashno iyo berri, bal si kooban iyo mawaadiicda soo ururi oo kelimad kooban. Kolley dareenka runtii ay inagu leedahay wax fudud maaha. Dadkeenna way la fududahay, laakiin lama fududa bini aadmiga kale. Tusaale aanan ugu horreysiin lahaa, nin baa la sheegay Imaaraadka joogi jiray oo reer Hargeysa. Suu Imaaraadka u joogay, nin Masriya oo qolada Saciidiyiinta la yidhaha wada shaqayn jiray. Xogaa markay wada joogeen ay khamiisyada wada xidhnaayeen ayuu yihi, niyow Afrika imika dhaqaale yeelato, Afrikaan tegaya. Waddannada bariga Afrika u yimid, Uganda iyo Tanzania iyo Kenya, business baan ka bilaabayaa buu yidhi. Isagoo khamiis xidhan buu airportka ku soo macasalaameeyey. Wuu soo noqday, Kenya ayuu ka bilaabay hadalkiisii iyo qorshihiisii iyo barnaamijkiisii ganacsi. Uganda u dhaafay, Tanzania u dhaafay, markii dambe uu fahmi waayey Imaaraadkii buu ku noqday. Ninkii Masriga ahaa ayaa ninkii arkay isagoo xidhan shaadh wada barabara ah oo muxuu ahaa midabo badan oo huruud iyo buluug iyo akhtar iyo wax badan ka kooban. Markaasuu soo dhaweeyey. Muddo markuu joogay buu niyo Afrika iyo Carab lagama shaqaysan kara haddaan loo doonan baasaboor dibadeed, khaasatan waddannada galbeedka. Haddana wuu ka dhoofay. Muddo kadib buu soo qaato, wuu ku soo noqday isagoo taygii suudh xidhan. Markaasuu muddo la shaqeeyey. Markuu dhowr sano joogay haddana suudhkii tuuray, markaasuu khamiis iyo cigaalkii Imaaraatiyiinta qaatay. Markii dambe uu ku yidhi, waniyo markaad meel tagtaba kolba midabaad iigu imanaysaa, horta nooc maa tahay? Wuxuu garan waayey shakhsiyaddan wuxuu ku qayaxay. Hugaagu waa wax ka turjumaya waxaad aaminsantahay. Marka hugaasaynu bal maanta ka warramaynaa, innagoo runtii ka eegi doona dhinaca waddanka faa'iidada iyo manaahijta iyo wuxuu yahay muxuu ahaa kalka islaamka oo iyadu culimmadii ay noo joogto. Waddan marka laga hadlayo maxaa la xambaarsan yahay? Waxaan filayaa sida culimmadu ay ku soo ururiyaan waa saddex shay. Midi waxa weeye qofka waddanka, huga waddan. Markaad hu